Assalaamu calaykum. Sanadka ugu muranka badan xajka, tarxiilka boqolaal kun oo Masaari u badan kadib markii xoog lagu galay guryihii ay joogeen.
يعني يوم نطق الباب ما تفتحون.
احنا في السعودية، في البلد الأمين، يخش على الستات كسر علينا الباب. بص المنظر.
Baycada Xuutiyiinta oo lagu tilmaami karo daandaansi, bayce ay la galeen hogaamiyahooda Cabdilmalik Alxuuthi gudaha xaramka.
سيدي ومولاي عبد الملك بدر الدين.
Inta u dhexaysa weliba Safa iyo Marwa, iyagoo hogaamiyahooda leh bayca ayaan kula gelaynaa. Waxaan arki doonaa sidoo kale hadalka hogaamiyaha jamaacadaas Cabdilmalik Alxuuthi oo boqortooyada Sacuudiga ku eedaynayo in Kacbada ay u beddeshay dabin muslimiinta ay baad oga qaada ama ciddii ay rabta ay xirto, sida isaga uu leeyahay. Waan arki doonaa.
وللأسف الشديد فالمسلمون يعانون بشكل كبير فيما يتعلق بالتمكن من أداء فريضة الحج.
Sidoo kale waxaan arkaynaa fatwo halkaan ah iyo fatwo halkaas ah. Ma la xajin karaa tasriix la'aan?
ففرض الله الحج على المسلمين جميعا، وقال: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وسبيلا هنا منكرة، معناها أي سبيل.
Xiritaanka hebel iyo hebel arrimo siyaasadeed awgeed, bayaan halkaan ah iyo shir jaraa'id oo halkaan ah.
تم أيضا ضبط كل المشاركين والمنفذين للحملات الوهمية في كل مناطق المملكة، وصلت إلى 140 حملة وهمية.
Marka koowaad, mawduucan markaan soo gudbinayno ma ahan in aan leenahay ra'yigaas iyo ra'yigaas ayaa saxsan ama fatwo hebel ayaa ka saxsan fatwo hebel ama ra'yigan ayaa wanaagsan inaan ku leenahay ma ahan. Ewa hawsheeda halkan waa in aan soo bandhigno wixii dhacay, aan aragno dhacdooyinkaas. Runtii qof muslim ahoo jecel uusan jirin inuu arko micnaha muran ama khilaaf ama dhinacu ahaadaba, ma jiro qof jecel inuu arko xilliga xajka, laakiin mashaakil badan oo cakrin ayaa jiro. Mawduuca intaana gelin, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo mar kale shar xirfad gal ka dooro koorsaday ku cajabiso. Kusoo dhow mawduucan, waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Marka koowaad waxaan u tahniyadeynaynaa ciddii fursad u heshay sanadkan xajka. Allah idinka aqbalo acmaasha xajka, intii ku taamaysana Allah u fududeeyo inay xajiyaan mustaqbalka dhow. Sanadadii u dambeeyey, sanad walba sanadka ka dambeeya, runtii waxaa soo badanaya muranka xilliga xajka, iyadoo la fiirinayo mashaakilka siyaasadeed ee caalamka islaamka ka taagan, isqaqabsiga yani aanan dhammaadka lahayn. Laakiin sanadkan waxaad moodaa in arrinku uu ka yara muran badan yahay, iyadoo yani ka xukuumad Sacuudiyaan uu haldhig u ah sanadkan waa mamnuuc oraha siyaasadeed, micnaha calan hebel iyo siyaasad hebel mamnuuc in laga hadlo.
فلذلك الحج هو للعبادة وليس لأي شعارات سياسية، وهذه ما تعمل عليه.
Dabcan markii laga rabo inaad tahay Xuuthi, maadaama aad awood leedahay, waxaad finaad samayn karto. Waxyar kadib waxaan kula wadaagi doonaa waxa ay samaynayaan oo muslimiinta kale ayna samaynaynin. Dhab ahaantii dad badan ayaa la xiray oo nooc ay ahaadaanba amniga Sacuudiga uu leeyahay, ama markaan kasoo tagno kuwaan micnaha anaan tasriix xajkoodana u imaan doonaa. Dad badan oo Sacuudiga uu leeyahay waa Ikhwaan Almuslimiin ama waa jamaaca hebel, waa tabliiq hebel, waa midkaan hebel, yani kan ayuu mar ayuu hadlay, mar ayuu kan ka hadlay, sida mathalan sheikhan Liibiga oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Qaaja. Xajkuu tagay, kadibna wuxuu arkay isagoo ciidan uu ku gadaaman yahay la xiray. Yani eediisuna inay tahay waxaa tahay Ikhwaan Almuslimiinka Liibiya, taageersan xisbiga Annahda ee Tunis oo runtii xisbi siyaasadeed yani uu hogaamiye Raashid Alghanuushi oo xisbi siyaasadda ku jira, wax badana ku guulaystay. Raashid Alghanuushi waa kii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Tunis. Micnaha ninka waxaa lagu eedeynaya inuu yahay Ikhwaan Almuslimiin. Kuwaas micnaha waa kuwa tabarta daran markaan ka hadlayno. Yani haddii aad tahay sheikh meel fatwa ka soo saaray maalin tabliiqi, yani khuruuj waxaan inaanan aqoonin midaas, haddii aad sidaas tahay macnaha tabar aadan lahayn, in lagu xiro way badan tahay. Laakiin haddii aad tahay Xuuthi, waxaad rabtid samee. Micnaha haddii aad awood leedahay, ilaahumaad ahaatid micnaha shaydaan geesale, cid kula hadli karta ma lahan. Waxaad rabtid samee. Ilaahumaad kumanaan askari, kumanaan shacab aad dishay, weliba adoo halkaas jooga aad caytamayso, cid kula hadli karta ma lahan. Waxaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda yani muuqaalo badan wafdiga Xuutiyiinta oo ay ka mid yihiin micnaha rag dagaaladii ku jira, weliba dagaaladii hogaaminayay Sacuudiga iyo ayaga dhex maray, kumanaan askari Sacuudi iyo weliba muwaadiniin caadi ah ama xadkaa ku dileen ama meel ay ahaata ama duqeynteeda ku dilay, laakiin oraahyo siyaasadeed kusoo celcelinayo, cid sidaas u fiirin kartana aysan jirin, weliba ayagoo Maka Almukarama joogo xukuumadda Sacuudiga u dhaaranayo ama xitaa jeedinayo hadalla aanan wanaagsanayn.
من أمرتنا بتوليه ويتولى من أمرتنا بتوليه، سيدي ومولاي عبد الملك بدر الدين، اللهم إنا نبرأ إليك من أعدائك
Anu imaano shayga ugu muranka badan sanadkan xajka: tasriix la'aan lama xajin karo. Muranka ugu badan sanadkan waa go'aanka micnaha xukuumadda waaxda xajka, haddii aadan wadanin tasriix fiisa xaj ah micnaha in aadan xajin karin.
حامل التأشيرات الزيارة لغرض أيا كان هذا الغرض، التشريعات نصت على أنه يمنعون من دخول مكة اعتبارا من 15 ذي القعدة.
Taasoo ah haddii aad dalxiis ku tagto maalan, qof ayaa go'aansaday inuu Sacuudiga dalxiis ku tago ama booqasho caadi uu ku tago, yacni aanan lagu ogolay in aad xajiso, laguna raafayo ila heer micnaha waa macquul. Yani adduunka nidaam la'aan macquul ma ahan in yani qof walba meesha iska tago. Muslimiintuna waa malaayiin, way badan yihiin. Haddii qof walba muslima uu tegi karo, yani si loo xajin lahaa lamaba heli lahayn. Wax soconaya ma laha nidaam la'aan. Laakiin waxaa jira mixnad adag oo muran badan dhalisay oo aan kula wadaagi doono sidoo kale, oo ay culimo qaar sida sheikhan Muritaaniga ah Maxamed Addadu, markaan qodobka yara hore ku laabana, ay leeyihin xajka micnaha ka mid maahan inaad tasriix wadato. Shardiga xajka micnaha waxay ku leeyihin waa inaad meesha tagtaa, inaad ama fiisa ku tag ama dalxiis ku tag, muhiimadu waa inaad man istataaca ilayhi sabiila, wadda ahaan ma awooda Maka Almukarama inaad tagto, haddaba waad xajin karta ayay ku leeyihiin. Sidoo kale dhibku intaan ma ahan, micnaha fatwadan ama midaan dhibku ma ahan. Oo dhibku maxay tahay? Waxaa la faafiyey muuqaalo booliska Sacuudiga oo xoog ku galayo guryo ay ka buuxaan kumanaan xujay Masaari u badan, yacni 300,000 oo Masaari keliya ayaa la tarxiilay, 300,000 oo noocaas ku tegey. Yani hadda sawirkan waxaanu xujay ah, yani niyad jabka uu ka muuqdo, dhammaantood waa la celinaya, hadda la raafaa la celinaya. Waxaana la tarxiilay, yani markii la isku wada daro, ilaa nus milyan way gaarayaan, sida uu sheegay amniga Sacuudiga. Waxyaaba badan ayaan soo xirnay ayuu leeyahay. Laakiin arrinka ugu daran waa sida ay faafiyeen muuqaalo badan aan aragnay, Masaari badan gaar ahaan ay faafiyeen, Maka Almukarama xaafado ay ka deganayeen xujaydaas saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo fajarka, oo ay hal mar ku soo waabariisteen guryihii ay joogeen oo xoog lagu soo galay, weliba albaabka la soo jebiyey, boolisku haraanti kusoo dhiftay albaabka, kadibna dumarkii iyo wixii sida ayaga ay leeyihiin xitaa ayagoo hurdo la raafay, basas laga buuxiyey.
يعني يوم نطق الباب ما تفتحون.
احنا في السعودية، في البلد الأمين، يخش على الستات كسر علينا الباب.
نزلي وسط.
بص المنظر، يرضي ربنا؟
الفجر.
احنا في السعودية، عندك عند ملك السعودية. بصوا، في أرض البلد الأمين يحصل لنا كده. احنا شقة واحدة للأسف، بقية الشقق كلها متكسرة اهي.
Runtii shayga kale isweydiinta mudan oo fiirsashadana leh, dadkuna ay isweydaarsadeen, murankana dhaliya mar kale, waa fariintan uu soo qoray Turki Al Sheekh, madaxa hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Tarfiih ee Sacuudiga u qaabilsan. Waatii aan arkaynay yani xafladaha kala duwan, Halloweenkii aan arkaynay, munaasabadaha ama sports xitaa ha ahaadeen ama feeryahanada ha ahaadeen ama xaflado heeso la qabanayo. Ninkan micnaha waa Maarsadii aan soo dhaafnay, wuxuu u dabaaldegayaa in 20 milyan oo qof ay booqdeen, 20 milyan oo ah runtii yani raqam aad iyo aad u weyn markaad la sinto 2 milyan oo muslimiin booqanayso mashaacirta muqadaska Maka Almukarama. Yani caraf waad qiyaasaysaan meesha ay booqanayaan qof xajinayo, micnaha 2 milyan zaa'id dhinac kale 20 milyan, weliba 20kaas milyan oo muslimiin aanan ahayn intooda badan, micnaha xataa kuwa dibadda ka imaanayo, nidaam iyo usluub iyo yani laga yaaba inay xitaa khamraysan yihiin, ayna ku qasbanin micnaha tasriix inay haystaan, bal la soo dhoweynayo, lagu faraxsan yahay, kaale la leeyahay. Laakiin dhinaca kale maxaa keenaya micnaha in qof muslim ah oo xajka tagay, tirada muslimiintana weliba dad inta xajinaysa micnaha markay ugu batan ayay 3 milyan gaarayaan, 3 milyan? Laakiin wax badan aan maqlayn iyadoo la leeyahay waxaan rabnaa dalxiisyaal badan in aan soo jidino malaayiin qof. Shay kaloo xusid mudan runtii aanan la iska indhatiri karin waa waxyaabaha keenaya dadkan micnaha inay ama qaab fiisa ku tagaan ama booqashadaas ay ku tagaan nus milyankaas, kadibna ay sidaas ku xajiyaan, waa taklufada badan ee xajka ku baxaysa, micnaha lacagta laga qaadayo qofka xajinayo. Waa midaas mida keenaysa micnaha dadkan inay xeeladaystaan, ay dhahaan ama fiisa ku taga booqasho ah ama dalxiis ku tag, kadibna aad yani hadda haddii aad dalxiis ku tagto oo aad mowsim Riyaad 20kaas milyan aad ka mid noqoto waa caadi, laakiin haddii aad dhahdo 2 milyan iyo barkaas muslimiinta ama saddexdaas milyan ee xajinayaan ka mid noqon, waa tasriix gooni ayaad u baahan tahay. Runtii waa waxyaabo isburinaya, waxyaabo badan oo kala duwan ayaan aragnaa in wadamada hadda Khaliijka waxay aad u bilaabeen Soo jiidashada dalxiiska, weliba kuwa aanan muslimiinta ahayn ay aad ugu baaqaan. Waddan walba uu leeyahay waxaan qorshahanaga waa sanadkaas in micnaha 10 milyan ay imaadaan meel heble, hal magaalo ay tagaan. Laakiin dhinac kale xajkii aan arkayno yani xaalkaas. Markii laga soo tago tasriixa xajka, runtii yani meesha waxayd qofkii tagaa waman dakhalahu kaana aaminan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Micnaha qofka hadduu meesha tago raaf, laakiin micnaha qaabkan runtii qaab fiican ma ahan. Waxaa meel walbana buuxiyey, aan dhahno, Masaari, kuwa ooyaayo, kuwa leh yani aqalkanagii, gurigii, wixii alla waxaan waxaystaan soo gaday si aan ziyaaro ugu imaano, si aan u soo xajinno, yani iyagoo ooyaya, kuwa leh inaan dhinto waxaan ahayn ma rabo. Yani xaalku wuxuu ahaa xaal yani aad u adag. Oohinta boqolaal kun oo yani dumar rag leh, xajka ayaan tagnay laakiin noloma ogolo inaan xajinno. Muuqaalkan runtii markaad u fiirsato waa mid farxad leh. Isla waqtigaasna xujay Liibiyaan ah markay ka degeen Jidda, garoonka Jidda markay ka tageen, ayaa waxaa la yidhi waxaa idin haysatay mushkilad, qalad ayaa jiro qaabkaad ku imaadeen ama fiisa ama waxyaaba qalad ayaa jiro, sidaas darteed la idinma ogolo inaad yani xajka sii wadataan. Muddo yar kadib wadnaha uu rug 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 lahaa, waa loo fasaxay. Waxaa la yidhi gala. Waxaan aragnaa siday u faraxsan yihiin sujuudda iyo xaalkooda.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. منورين، تعيش الحب، تعيش منور
Mar kale Allaha muslimiinta quluubtooda iswaafajiyo. Intii xajisay Allaha ka aqbalo, intii aanan fursad u helin sanadkan inay xajiso, Allaha sanadyada soo socda weliba si dhow u fududay inay xajiyaan. Mar kale haddii aad mawduucan daawanayso adigoo xajka jooga, noo soo duca dhammaanteen in Ilaahay acmaasha wanaagsan naga aqbalo, in Ilaahay noo dembi dhaafo. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.